Waxaa laygu yiri YouTube-ka dadka xaysiiska de waxbay ku qaataan baa laygu yiri. Aniga ma ogi runtii, laakiin waan ogahay xaysiis haddii la geliyo wax ku qaadanayaan, taa waan ogahay, laakiin viewerska inay wax ku qaataan taa ma garanayo. Ay ku qaataan waa kan le ku qaataan. Okay, imisaad qaadanaysaa? Imisaad bixinaysaa? Adiga maxaad bixisay se maxaad maaragtay? Taa waxaan ku darayaa, innaga qofka muslimkaa aad wax yeesho, maalan ka warran haddaad nin necab tahay laakiin aad la doonayso aad janno ku waddo, haddana yaa akhi ninkan waad necab tahay, waxaana doonaysaa inuu janno galo, adigana waad isjeceshahay, waxaana doonaysaa naar inaad gasho, waxaana doonaysaa naar inaad gasho. Warka midda kale, warka aad sii daynaysa adigu, gaalada iyaga waxaa asal u ah in la faa'iidayo, xoolo la faa'iidayo. Moral ma jiro, akhlaaqna ma jiro. Censorship uu maraa, yani maxaa la dhahdaa, faafreeb uu maraa, laakiin taa waa amni qowmiga oo xagga siyaasadda wey, ma garata? Laakiin haddii la idhaha imika masaajidkan inagoo iska fadhina been laynaga sameeyo, lala khamri bay cabayeen, uu sidaa lacag ku helay, uu samaynaya, ma garata? Uu samaynaya. Su-aal baa markaa anigu isweydiinaya, waxa weeyaan su-aashaasi waxay qaateen nimankaa gaaladu leeyihiin, warka markaad sii daynayso, si marka hore aad soo gasho mainstreamka aad soo gasho, wax wada ghariiba la kaalay. Toddoba nuqtuu taxayaa nin si suuqa loo soo galo oo warka loo faafiyo. Toddoba shay oo ghariiba buu tilmaamaya. Ta koobaad wuxuu leeyahay wax dadka maskaxdooda ka weyn oo ghariiba la kaalay oo dadka u sheegay. Maalan libaax baa nin cunay, oo nin baa la cunay, libaax baa cunay, dadku aad u eegmayaan. Laakiin nin baa libaax eryadoo ninkii intuu dusha kaga digay buu libaaxii cunay, taa aad baa loo eegaya. Marka nin baa libaax cunay oo ku dhufanaya dadkao dhan, war maxay ninka libaaxa cunay? Mas baa nin qaniinay, war maaha bay yidhahda. Hadaad doonaysa waxaa in la daawado, nin baa mas qaniinay, markaasaa lagu dhufanaya, markaas mar lagu dhufanaya. Waa maxay marka toddobada shay markaad u fiirsato ninkaasi tahay toddobada waxa weeyaan akbar kadaab noqo calaa wajhi alard, beenaalaha ugu weyn noqo wey. Toddobada u tahayba, toddobada u tahayba. Dee ninkan waan fahmayaa, waayo ninkan isaga xooluu rabaa, ma garatay? Yuriidu almataaca addunya. Laakiin adiga maxaad doonaysaa? Dee haddaadan aakhira rumaysnayn waa baab kale, haddaadan aakhira rumaysnayn dee waa baab kale wey. Laakiin qof aakhira rumaysan toddobada qaacide intuu qaatay inuu apply gareeyaayo, dee waa wax dhib badan, waxaad iyo dhib badan. Wayna ka muuqataa social media dadka soo waxooda ghariiba ma keenaan. Marsa waxyaabaha qaarkood markaa lagu soo diro oo aad ku dhufato warka warkii maaha, balle been waxay ka sheegaan xataa dhimashada. Sheekh hebel oo dhintay ama macallin hebel oo dhintay ama hebel oo dhintay bay odhanaya. Soo wax ghariiba maaha. Waxaan rabaa inaan u sheego qof walba oo muslima oo rumaysan maalinta qiyaame, waxaa doqonnimo kuwa runtii in aad ku faraxdo inaad naar ku fogaato, inaad ku faraxdo inaad Ilaahay ka fogaato subxaanahu wa tacaala. Intaad been meel ku soo qorto, weliba waxaa ka sii daran beenta berigii hore dee hal qof baa loo sheegi jiray qofka warramaya, soo sidaa maha? Imise qof buu been u sheegaya qofka Facebook wax ku soo qora hadda? Malaayiin buu sheegaya. Dadkaasi maalinta qiyaamada kuwooda makhraati kacayaan suma? Yani dembigiisiinbuu garaafkii awal hore garaafka waxaa laga yaabaa inuu iska ahaa, ma garatay? Oo haddaad dee beenaalo weyn tahay, 10 sano beentaad sheegi lahayd inay sidaa u socotaa laga yaabaa beentaadu soo socoto. Laakiin imika one night buu garaafkaagu kor toos buu istaagaya, peak buu noqonayaa garaafkaagu, kor buu kacaya. Yani hal habeen been uu qofu sheegay iyo dadkii hore beenaha ay sheegi jireen 100 sannadood, dee halka habeen maanta ka been badan oo millions of people buu gaadhaya oo uu ku sii daynaya. Waxaan isweydiinaya waxa weeyaan, qofkan waxaan samaynayaa ma rumaysan yahay alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun? Ma aaminsan yihin horta in la soo saari doono? Ma aaminsan yihiin inay hor istaagi doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala liyowmin cadiim, maalin weyn? Ma aaminsan yihiin dadka sidaa samaynayaan in afkooda la xidi doono? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu. Afkaaga waa la xidhi doonaa. Wallaahi ma garanayo nin wax doonaya laakiin isdilayay. Waxay gala caqli roon mataqaanaa.
Ninka dadka sidaa u xamanaya ee dadka maaragtay sidaa u xumaynaya waxa iga caqroon nin hadduu meel ka shaqeeya. Hadda waxay idinku tilmaamaysaa nin baa shaqaala meel buu ka shaqeeya, laakiin mushaharkiisa nin kalaa iska qaata, isaguna uu shaqeeya, mushaharkiisana nin baa qaata. 50 sano sidaan buu ku wadaa. Maxaad odhanaysaa ninkaas? Weliba ninkaasi wax xuquuqana kuma laha. Maxayd odhanaysaa? Bal ninkaa ka warran adigu. De horta ninkaa reerahooda gurman laha, soo sidaa maha? Xataa dee aabbahii odayg haddii kari waayaan, jilibka yar hoosaa isuma la odhan lahaa ninkii hebel ahaa dee halkan uu ka shaqeeyo $4,000 ba bishii qaata, 2 sanana ina yaroo aynaan garanin baa iska qaata. Soo sidaa ma horta? Dadkan dadkii dhalay iyo dadka qaraabadii miyaynan la shirin oo dhan adeer ninkani waa maxay ninkan? Waarada kaalay, sadaqadaadii bixisay oo zakadii bixisay oo salaadii bixisay oo waxba kuguma hadhin, waa naga joog, manaar baad gelaysa. Keebaa labada gurmasho u baahan? Makana u baahan mise kan baa u baahan? Ya waxaa baala dadka ugu badan inaan laga yeeleen 20 sano, 30 sano xoolihiisa inuu darrag iska qaato. Ma yeeleen runtii, ma yeeleen. Masalo kale, maanta waxaad moodaa qaabka loo design gareeyey warka iyo qaabka muslimiinta innaga matalan hadda waxyiga aan raacayno inay yihiin incompatible, waxaan israaci karin yihiin. Haddii dee qaacidada gaalku qoro oo dhan aad raacdo, taa macnaheedu waxa weeyaan waa naarta ila gal, waa naarta ila gal. Gabadh baa waxay qortay kitaab la yidhaahdo Jamhuuriyat Almustahlikiin. Kitaabkaa waxay kaga hadlaysaa maadaama dee aakhara jirin, dadka ha lagu abuuro un xoolo raadin xoog. Lidaalika qofku waxay leedahay isagoo hal beeroo kaba u baahan, shan beeroo kaba haysta, laakiin weli u baahan yahay khamiisyo badan iyo dhar badan. Khamiis anaa leh, yacni dhar badan oo gashado ha sugnaadaan, laakiin wuu aradan yahay, wuu aradan yahay. Cunta guriga ha ka soo bixiyo kala nooca, weli u gaajaysan yahay, weli u gaajaysan yahay. Shopping holic ha noqdo qofku, shopping holic ha noqdo, waayo meel kale oo sacaado laga helay inaan garanayn, bal in sacaado halkaa laga helo, bal in halkaa sacaado laga helo. Waa buugga bugaagta loogu iibsashada badnaa buu ka mid yahay. Dee ma garanayo xoola raadinta noocaa dadkan hadda imika beenta u maaragtay iyo kadibka iyo warkaan la hubsanaynin iyo kiibada iyo isku daray. Sheekh hebelow, sheekh hebel waxaa ka sheegay, siyaasi hebelow waxaa wax ka sheegay, siyaasi kale oo hebel waxaa ka sheegay. Maraba islaamiyo malaha siyaasiyiintu waxay dembi galeen baa laga wada masaxaya. Horta siyaasigu soo muslima ya dee marka wax walba laga sheego maaragtay wuxuu sameeyey wuxuuna samaynba, maalinta qiyaama soo halkaa istaagi maayo ninkan, halkaasuu istaagaya maalinta qiyaama, halkaasuu istaagaya. Waxaa xaqiiqa ah runtii, ma raba inaan waqtiga idinku dheereeyo, laakiin walaalayaal waxaan idiin sheegayaa un dad badan maanta media wuxuu sababayaa inay diintoodii iibiyaan oo ay aakhiradooda ku ciyaaraan oo ay tadmiiriyaan adduunyadoodana inay baabiyaan, adduunyadoodana inay baabiyaan. Waxaana xaqiiqa alla yaa ku sameeya research oo cilmi baadhis ku sameeya soke, dadka wax u dhinmeen ama depression ku dhacay ee waxaa isticmaali jiray, waxaa faafin jiray, ee waxaa faafin jiray. Nin magaciisa ma garanayo, oday Germana ayaa wuxuu leeyahay buug wuxuu kaga warramaya yacni dadku conscious damiir buu leeyahay. Isaga waa Christian, wuxuu leeyahay dadku damiir baa ku jira iyo fitra ilaahiya baa ku jirta buu leeyahay. Isagu waa nin ilaahay rumaysan. Lidaalika haddaad fiirsata buu leeyahay, dadka dadka dulmiyay waa dadka waalida ugu badan. Tujaartu waxay la waalanaysaa waa dhiiggay miireen buu leeyahay, ay ka mirteen dadka fuqarada, ay ka fiirteen, ay ka miireen. Lidaalika dadka waxaa ku shaqaysanayaay dee waa dad badan oo wax laga yaabo dad badan oo si dhib yar aan dembi ku galeen buu dembigu u fududeeyey, ayuu dembigu u fududeeyey.